بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada idiilkiin. Waxaan ku guda jirnay casharaantii aan ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaanu ku jirnay attanwiin, laba shaqalka. Waxaanu soo qaadanay saddexda nooc ee laba shaqalka uu yeesho: tanwiin laba kordhig ah, tanwiin laba hoos dhig ah iyo tanwiin laba godaal ah. Darsigeenna maanta, haddii Allah wadal ogolaado, waxaanu ku qaadan doonaa attanwiin maca almuduud, tanwiintii oo la jirta madadkii. Marka ugu horreyn waxaan soo bandhigayaa attanwiinu maca almaddi bilalif, tanwiintii oo la jirta midkii alifta ahaa. Waxa weeyaan yani kelmadda de waa laga helaya xarakaadkii iyo sakanaadkii, xuruuf reeban iyo xuruuf xarakaysan waa laga helaya, laakiin waxaynu xoogga saaran aan u dan leenahay in meesha laga helo tanwiin. Tanwiintaas saddexdii nooc ba leh, hadday godaal tahay, hadday hoos dhig tahay iyo hadday laba kordhig tahayba, oo laakiin la jirta midkii alifta. Tusaalaha horreeyaan soo qabanaya, marka iska gudagelaya, yalla calaa barakatillah. Tusaalaha horreeyaan soo qabtay waa kan. Tusaalahani wuxuu leeyahay halkaa yani qalinka buluugga ku qoran alifmad baa ku jira, halkaa kalena alifmad baa ku jira. Halkan laakiin qalinka casaanka ku qoran waa laba godaalkii, waa tanwiintii. Halkanna waa sidoo kale, waa tanwiintii. Hore waxaan kugu sheegay laba godaalka in laba godaal la is ag dhigana way dhici kartaa, saasaa loo godo, haddana damo kale iyo godaal kale la ag dhigo, in koofiyad saa loogu soo wareejiyo sidii aan duruusta hore adeegsanaynin waa suuragal. Waxaan yara iminka kuu muuqda in la ag dhigo una sidaa yaran la iska idhaana waa suuragal. Marka adigu kaad aragtaba xarakadii oo kelideeda haddaad arki weydo oo wax yar saa u raacsan yahay, ama xaggan ha ka raacsanaado, ama koofiyad saa loogu soo wareejiyey ha noqdo, ama tu kaloo la ag dhiga ha noqoto, xarakadii oo kelideedaba haddaad arki weydo waa tanwiin. Wax waad ila fahantan maranayanta waay. Qaacidadina iska akhrisanna, wax cusub ma jiraan. Fa'di iyo alifta isku mid, faa, rada hoos dhig, ri, isku dar, faari. Siinka laba god, sun. Okay, ilan siin gudano nuun lagu reebo bay ka dhigantay, nuunkii baa la qorin. Sun, isku dar, farisun. Shiinka god, shu. Jim iyo alif isku mid, jaa, isku dar, shujaa. Caynka laba god, cun, isku dar, shujaacun. Farisun, shujaacun. Tusaalaha kala soo qabanaya adaa ku ceshan dooni. Cayn iyo alif isku mid, caa, laamka hoos dhig, li, isku dar, caali. Miimka laba god, mun, isku dar, caalimun. Miimkan god, mu. Dood iyo alifta isku mid, oo, isku dar, mutaa. Caynka laba god, cun, isku dar, mutaacun. Isku wada dar, caalimun, mutaacun. Haye, dood iyo alif isku mid, doo, bada iga hoos dhig, b, isku dar, doobi. Daada laba god, tun, isku dar, daabitun. Hada god, hu. Miim iyo alif isku mid, maa, isku dar, humaa. Miimka laba god, mun, isku dar, humaamun. Isku wada dar, daabitun, humaamun. Waay, xaa iyo alif isku mid, xaa, miimka hoos dhig, mi, isku dar, xaami. Daalka laba god, dun, isku dar, xaamidun. Shiin iyo alif isku mid, shaa, caynka hoos dhig, ci, isku dar, shaaci. Rada laba god, run, isku dar, shaacirun. Isku wada dar, xaamidun, shaacirun. Waay, taasi waa tanwiintii oo laba godaala oo alif la jirta mad oo la jiiday. Isla aliftii madkoo la jirta tanwiintoo laba hoos dhiga ayaan haddana keenaya. Way, tusaalaana soo qabtay. Caynka kordhig, caa, laam iyo alif isku mid, laa. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan oo aliftu aawa sheekhad laamka ku midayso, aliftu aawa laamka ku midayso. Waar ya-dan yari mar haddayna dhibcaysnayn, maxaynu nidhi? Inay alifi dul taallo oo kale laga soo qaaday. Haddaad dul dhigtabana waa okay. Marka laam alif lagu miday weeyaan. Waxaan ya-dani waa iska for example weeyaan. Maxaa meesha loo dhigay? Insha Allahu tacaala dib baad ka ogaan doontaa. Marka laam iyo alif isku mid, laa, isku dar, calaa. Shinka kordhig, sha. Fa iyo alif isku mid, fa, isku dar, shafa. Isku dar labadaba, calaa shafa. Jiimka iga god, ju, radana god, ru, isku dar, juru. Fada laba god, laba hoos dhig baan doonaya, fin eg. Iyana tanwiintiisu way ka qasmin. Haddii la laba godayo waa fun, waayo waa fa godanoo nuun lagu reebay ka dhigan tahay, nuunkii maa la qorini. Iminkana fa hoos dhigan oo nuun lagu reebay ka dhigan tahay, fin. Oka, calaa shafaa jurufin. Way, xigtaan soo qabanaya. Miim iyo alif isku mid, maa, kaaf iyo alifna isku mid, kaa, nuunka kordhig, na, isku dar, maa kaana. Sax. Laamka hoos dhig, li, baada kordhig, ba, isku dar, liba. Shinka kordhig, sha, isku dar, liba sha. Isku darista hore noo soo qaadanay. Isku darba haddii lagu dhahdo, hadalka yar boobsii wey macnaheed, waa kale odhanayn li ba sha hadhihin, isku yar waa dar, liba sha. Okaa, raada laba hoos dhig, rin, isku dar, libasharin. Maa kaana libasharin.
Tan kalaa soo qabanaya haddana. Waay, miim hoos dhigan baa nuun lagu reebaya. Min, waawga kordhig, waa, raada iyo alifta isku mid, roo. Hamsadan hoos dhig, i. Hamsada waxaan doonayaa alifta. Waxaynu nidhi haddaad calaamadda madka ku dul aragto, waxaad fiirinayna hamse ka dambayso iyanaana ka dambeyn. Haddii hamse ka dambayso, sidan imika oo kale, raadan baa la jiidaya weyn, macnihi wax kale ma aad loo jiidaya, intii hore laga dheeranay, raa'i aynu odhan doonaa. Laakiin haddayna hamsadaasi ka dambeynin, deednaad aragto, yani waxa weeyaan aliftii calaamadda madka dul taallo, waxay ka dhigan tahay hamse kalaa ku hoos jirto, waraa baynu akhrin lahayn. Way, marka horeyna cashirkaa usoo qaadanay. Qofkaan aad u fahmin waxaan rajeynayaa inuu duruustii hore ku laaban doono. Min waraa'i, wowga kordhig, waa, raada iyo alifta isku mid, raa. Bes, calaamadda midka waxay sheegaysaa uun in aad loo sii dheeranayo, laakiin goorta aad loo sii dheeran markaan hamsada gaadhnade. Hamsada akhri, i, isku wada dar imkaa daba imkaa dheeran doontahay. Waraa'i, sax wey. Xada hoos dhig, xi, jim iyo alif isku mid, jaa, isku dar, xijaa. Bada laba hoos dhig, bin, isku dar, xijaabin. Isku wada dar haddaba, min waraa'i xijaabin, sax wey. Waxaad keenaysaa haddana iyadii oo tanwiinta ay laba kordhig tahay. Eeg, halkan waxaynu ku qaadanay iyadoo tanwiinta laba godaala, halkana tanwiinta laba hoos dhiga, halkana tanwiinta laba kordhiga. Mar walba waxay la jireen alifti madka, iminkana alifti madku may la jiraan. Way, waxaan keenayaa iyadoo alifti madka iyo tanwiintii laba kordhiga ay kulmeen. Jimka kordhig, ja, za iyo alif isku mid, za, isku dar, jazaa. Hamsadan laba kordhig, an, jazaan. Eeg hore halkaa mad ila fahmaysaa? Hore waxaynu usoo sheegnay hamzadan yar oo darsigeennii kan ka horreeyay aanu ku qaadanay. Hamzadaa yari waxaa ku jirtay qaar aan alifta lasii daba dhigayn, ilaan waxaynu iska ognahay sidan oo kale haddii uu xaraf laba kor dhigmo waa in alif laga dambeysiiya. Laakiin saddex qaybood waxaynu qaadanay aliftaan laga dambeysiinayn. Waxaa ka mid ahayd hamzadii oo ay kasii horeyso alif reeban, hamzadii oo alif reeban ay kasii horeyso, iyo laba kaloo darsigii horaad ugu laaban doontahay ayaan halkaa ku qaadanay. Marka isla tusaalihii wey, hamzadii baa taalla, hamza yani alif reeban baa kasii horeysa, aliftii mar kale meesha lama daba dhigaye, tanwiintu baa laska kor dhigaya. Jazaan, wowga hoos dhig, wi, fa iyo alif isku mid, fa, isku dar, wifa. Qoofka laba kor dhig, qon, isku dar, wifaaqon. Isku wada dar, jazaan wifaaqon. Haye, waxaa soo qabanaya tusaalaha kale, wuu yaro badan yahay bakani, dhibmale, waa qaacidadan baynu ku akhrinaa. Yad iyo siinka isku reeb, yes. Laamkii kaafkana isku reeb, look, isku dar, yes look. Hada gud, ho, isku dar, yes look ho. Caynka kordhig, caa. Daalkii alifta isku mid, daa, isku dar, cadaa. Bacda laba kordhig, ban, isku dar, cadaaban. Yaslukhu cadaaban. Haye, saadka kordhig, soo. Caynka kordhig, caa, isku dar, saaca. Daalka laba kordhig, dan, isku dar, sacadan. Yaslukhu cadaaban sacadan. Waa qur-aankii qayb ka mid wey. Waay, soo qaba haddana tan. Saadkii alifta isku mid, soo. Xada hoos dhig, xi, isku dar, saaxi. Bada kordhig, ba, isku dar, saaxiba. Taada laba kordhig, tan, isku dar, saaxibatan. Wowga kordhig, waa. Laam iyo alif isku mid, laa, isku dar, walaa. Wowga kordhig, waa. Laamka kale kordhig, laa, isku dar, walaa. Daalka laba kordhig, dan, isku dar, waladan. Saaxibatan walaa waladan. Oka, dadka qaarkood waxay isdhihi karaan nooca cashirka waa la dedejinaya. De waxa weeyi duruustii hore inaad soo daawato ayaad u baahan tahay haddii ay arrintaas ku haysato, sababtoo ah waxaan waa muraajaca gebigiisuba. Eeg, alif la madayo qaabka loogu dhawaaqo horeynu soo qaadan, tanwiinta qaabka loogu dhawaaqana horeynu soo qaadan. Waxa kale dhex socday waa xuruf xarakaysan iyo xuruf yaroo isku reeban weeyaan bes. Dhammaan waa duruusaan soo qaadan. Marka waa iska muraajaco. Haddaan adiga lagugu sii daayo, adiga akhir lagu dhaahdo, yani waxa weeye ceeb lama felin. Waxa weeye waa sida lagaa rabayba, waa caawin lagu caawinayo sidan. Way, waa iska darsi muraajaca. Marka halkaa waxaynu markaa kaga gudbaynaa tanwiintii oo almadu bilalif la kulantay. Waxaan u gudbi doonaa haddana isla tanwiintii oo la kulantay almadu bilwaaw, madkii wowda. Altanwiin maca almaddi bilwaaw, tanwiintii oo la jirta madkii wowda ayaan haddana keenaya. Waa kan tusaalo. Marka qaacidadii kala dhigdhiga adaa adeegsan doona intaa kadib, anu waan waxa weeyaan yara boobsinaya si aanu ila dheeraanin muuqaalku insha Allah tacaala. Marka tan kor dhig, tan hoos dhig, tan laba godol ma odhanayo, laakiin qaacidadii waan ku akhriyay, iyada qaacidada kama gudbiyo. Wa la waladun, waladun maxbuu.
Halkaa waxaa ku jira mid bilwaaw, markasta waa la jiidaya, waayo waa wuu reebano ka horeeyo, godaal ka horreeyo weeyaan. Maxbuubun, maxbuubun, waladun, maxbuubun, nusxun, nusxun, maqo, qaabka la qalqalinaya, maqo buu, maqbuulun, maqbuulun, nusxun, maqbuulun, sayfun, sayfun, masluulun, masluulun, sayfun, masluulun, min muu, min muusin, min muusin. Maaragta qur-aankay ka mid tahay muudaasi waa almadu bilwaaw. Saadkan laba hoos dhiganaa waa tanwiintii weeye oo laba hoos dhigan. Waayo halkaa tanwiintii laba godomaynu ku qaadanay, iminkana tanwiintii oo laba hoos dhigan baynu marana oo isla almadu bilwaaw la jirta. Waay min macruufin, macruufin, min macruufin, min suu, min suufin, min suufin. Haye, tanwiintii oo haddana isla madu bilwaaw oo laba kor dhigan tanwiintii, laakiin qawlan, qawlan, macruufan, macruufan, qawlan macruufan. Waay, tanna waa aayad qur'aana qayb ka mida weeyaan. Laam ya isku reeb, lay, siinka kordhig, saa isku dar, laysa, miim iyo saad isku reeb, mas, raad iyo wowga isku mid, ruu isku dar, masruu, fada iga laba kordhig, fan isku dar, masruufan, laysa masruufan. Can inuu isku reeb, can, ha godan miim ku reeb, hum isku dar, canhum, laysa masruufan canhum. Ka soco. Waay, haddana tanaynu soo qabanayna waa aayad qur'aan qayb ka mid yahay. Wowga ka kordhig, waa, za iyo alif isku mid, zaa isku dar, waa zaa, daalka kordhig, da isku dar, wazaada, ha godan miim ku reeb, hum isku dar, wazaadahum, nuunka god, no, fa godan, fa iyo wow isku mid, fuu isku dar, nufuu, raada laba kordhig, ran isku dar, nufuuran, wazaadahum nufuuran, wazaadahum nufuuran. Haye, halkaana waxaa noogu dhan tanwiintoo la jirta almadu bilwaaw, tanwiintoo godan oo madu bilwaaw la jirta, tanwiintoo hoos dhigan oo almadu bilwaaw la jirta, tanwiintoo laba kor dhigan oo almadu bilwaaw la jirta. Intaas oo yani tanwiin ah, laba godaal, laba hoos dhig, laba kor dhig oo ya'dii la jirta unbaa inoo dhiman. Waay, waxaanu u gudbaynaa altanwiin maca almaddi bilyaa, tanwiintoo la jirta madkii maxay? Madkii ya'da la jirta. Tusaalaha horreyn ayaan soo qabanayaa. Waay, wax cusub ma jiraan, waa almadu bilyaa si loo akhrin jiray iyo tanwiinta si loo akhrin jiray. Miim hoos dhigan ku reeb, min, daal iyo isku mid, dii isku dar, min dii, laamka laba god, lun isku dar, min diilun, xada kordhig, xa, ra iyo ya isku mid, rii isku dar, xarii, raada laba god, run isku dar, xariirun, min diilun xariirun, min diilun xariirun. Waay, inta daba qaacido waan yara boobsinaya, markaa ila soco. Baytun, baytun, jadi, jadiidun, jadiidun, baytun jadiidun, riishun. Halkaa radaa way hoos dhignayd, hoos dhigii baa iga dhacay oonan meesha ku qorin, markaa way hoos dhignayd. Mar haddii ya reeban raa hoos dhigan ka hormartana ama xaraf hoos dhigan ka hormaran, maxaa la samaynaya? Waa la jiidaya, waa madkii yadii. Mar haddii yadii hoos dhig ka hormaro, waa madkii, waa la jiidaya. Rii, shada laba, shinka laba god, shun isku dar, riishun, jimka kordhig, ja, miimka iyada isku reeb, yani isku mid, waa la jiidaya, mii isku dar, jamii, laamka laba god, lun isku dar, jamiilun, riishun jamiilun. Waay, halkana waxaynu soo qabanaynaa isla midkii, yani waxa weeyaan kuwan sare waxay ahaayeen tanwiintii oo laba godaale, iminkana waa tanwiintii laba hoos dhiga oo maxayna la jirtaa? Waxay la jirtaa yani waxa weeyaan almadu bilyaa. Waa kan. Waay, daalka god, do, caankii alifta isku mid, caa. Halkan dee almadu bilalif waa ku jira dabcan, laakiin de isaga iminka danka malihin. Waxaynu danka leenahay almadu bilyaa iyo tanwiintii oo kulmay oo weliba iminka laba hoos dhiga, iyadoo laba godaalna waa ka soo qaada. Waay, ducaain, ducaain waa kaa. Mar haddii hamzada Waxa weeyaan, haa, cafwan, waxaan doonayaa hadday laba kor dhignaan lahayd xataa way noo soo socotahay, hamsadani lama keeneen aliftii. Markay laba hoos dhigan tahay dee iyo markay laba godan tahay alif maba jirinba, oo kuwan dee xurufta kale ma wataan, alif ma jirto. Laakiin aliftu waxay timaadaa goorta la laba kor dhigo. Marka hadday xataa laba kor dhignaan lahayd, aliftii imika ma jirteen hamsada, sababtoo ah dee alif kaloo reebay baa ka horeysa. Marka waa cashirka horena kusoo qaada. Ducaain, caynka kordhig, caa, roodii iyaada isku mid, rii isku dar, carii, doodka laba hoos dhig, din isku dar, cariidin, ducaain cariidin. Haye, raju, rajulin, rajulin, kari, kariimin, kariimin, rajulin, kariimin. Khubzin baa sal qalqalinaya, khubzin, khubzin, min, khubzin min. Markaysaa si fiican u fahan meeshan tanwiinta waxaa lagu sheegayo cashraanta horan kusoo faahfaahinay. Eeg, tanwiintan waxay ka dhigan tahay za'dan oo hoos dhigan oo nuun lagu reebo, nuuntiin baan la qorini oo laba jeer in xarakada lasoo celiya laga kaaftoomay. Zin, eeg, kanna waa miim hoos dhigan, nuun lagu reebay, min xagga dhawaqa markaa nuun baa lagu wada reebaya, zin min. Laakiin dee tanna waa nuun caadiya, tanna waa tanwiin, intaan bay ku kala duwan yihin xagga dhawaqa, laakiin waa isku mid. Khubzin min baad leedahay. Markaa khubzi min ha odhan, markaa mar keliyaad hoos dhigta haddaad saa tiraa khubzi min, haddaad tiraa hal mar baad hoos dhigta, nuun ku reeb meesha, nuunkaas waan la qorinuuni. Khubzin min oka. Daalka kordhig, daa, qof iyo isku mid, qii isku dar, daqii, qoofka laba hoos dhig, qin isku dar, daqiiqin, khubzin min daqiiqin. Waxaad iga haysaa tanwiinta laba godaala oo ya la kulantay, tanwiinta laba hoos dhiga oo almadu biliya iyadna la kulantay, tanwiinta laba kordhiga oo almadu biliya la kulantay maad iga sugaysa. Waa kan sayo isku dar, saw, baada laba kordhig, ban isku dar, sawban, jiimka kordhig, ja, daalka iyada isku mid, dii isku dar, jadii, daalka laba kordhig, dan isku dar, jadiidan, isku wada dar, thawban jadiidan. Haye, sawtan, sawtan, jami, jamiilan, jamiilan, sawtan jamiilan. Khayran, khayran. Eeg, ya-du markay tahay xaraf reeban laakiin uu kordhi ka horreeyo maa la jiiday? May, cashirka midkii baan kusoo faahfaahinay. Goorta la jiiday waa goorta hoos dhig ka horreeyo, laakiin hadduu kordhi ka horreeyo khay unbaa leeyahay. Khayran, kathiiran, kathiiran, khayran, kathiiran. Waa ku kaa hor culima. Halkaa waxaad igaga haysaan tanwiintii oo laba godaala oo la kulantay almadu bilalif, iyadoo laba hoos dhiga oo almadu bilalif la kulantay, iyadoo laba kordhiga oo almadu bilalif la kulantay. Sidoo kale waxaad iga haysaa tanwiintii oo laba godaala oo almadu bilwaaw la kulantay, tanwiintii oo laba hoos dhiga oo almadu bilwaaw la kulantay, tanwiintii oo laba kordhiga oo almadu bilwaaw la kulantay, iyo sidoo kale tanwiintii oo laba godaala oo almadu bilyaa la kulantay, tanwiinta laba hoos dhiga oo almadu bilyaa la kulantay, tanwiinta laba kordhiga oo almadu bilyaa la kulantay. Macnaa saddexdii nooc ee tanwiinta oo mar walba la kulmaya saddexdii nooc ee midka ayaa halkaa adigaga haysaa. Waayahay, cashirkeena kan xiga haddii Allah wadal ogolaado waxaynu kusoo qaadan doonaa tanwiinta iyo waxa weeyaan macalmuduudii oo kulmaya oo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah aynu ka soo qaadan doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Tanwiintana warkeeda halkaasaynu ku gebagabayn doonaa. Cashirkeenna maantuna intaas ayuu ku idil yahay. Waxaynu u gudbaynaa atadriibaat athalaatha, waxaynu dhihi jirnay laylisada saddexdaa. Laylisada saddexdaa qaybta koowaad tusaalayaashan ayaan soo qabtay, waa kuwii haddaan akhriyay qayb ka mida, qayb ka mid waan soo qaatay, waan isku yar dhex farxay. Waxaan soo qaatay tanwiintii laba godaal oo almadu bil alif la jirta, tanwiintii laba godaal, waxaan doonayaa tanwiintii laba godaal, laba hoos dhig, laba kordhig isugu jirta, almadu bil alif la jirta, oo waxa weeyaan saddexdii nooc ee tanwiinta iyo almadu bil alif. Halkan waa saddexdii nooc ee tanwiinta iyo almadu bil waaw, saddexdii nooc ee tanwiinta iyo almadu bil yaa. Si kale haddaan u dhigno, xaggan waa tanwiin laba godan oo saddexdii nooc ee madadka la jirta, qaybtanna waa tanwiin laba hoos dhigan oo saddexdii nooc ee midka la jirta, halkanna waa tanwiin laba kor dhigan oo saddexdii nooc ee midka la jirta. Marka waad akhriyaysaa, wax kale ma qabanaysid, waad akhriyaysaa bas. Weliba si ay hawsh kaaga fududaataba tusaalayaashii imika aynu adeegsanayno baan mar kale soo celiyey. Waay, waxaa qaybta labaad ee tadriibaadku ay noqon doontaa isla tusaalayaashii aynu qaadanay qayb ka mida intaan soo qaatay, weliba kuwii hadda aynu hadal haynay ugu dambeyn, laakiin waxaan ka qaaday xaraf kastoo tanwiinsana ayaan tanwiintii ka qaaday. Marka qaybtan oo dhan, qaybtan saddexdan qaybood ee soo yaalla, waxaad samaynaysaa mid kasta xarafkaa cas laba godaal ayaad saaraysaa, kadibna ad akhriyaysaa, wax kale ma qabanaysa bes. Qaybtanna dhexda ku jirta waxa weeyaan saas kugu toosanna Mid kasta xarafka casaanka ku qoran laba hoos dhig ayaad saaraysaa, kadibna waad akhriyaysaa. Qaybtanna mid kasta xarafka casaanka ku qoran, yani waxa weeyaan dee aliftan ka dambaysa mooyaane xarafka kale, aliftan ka dambaysa dawaatii iska saa'idahay, laakiin xarafka ka horeeya ayaa laba kordhiga la dul saari jira. Marka xarafka ka horeeya ayaad laba kordhiga dul saaraysaa, kadibna waad akhriyaysaa, wax kale ma qabanaysa. Marka tanwiinta aad meesha ku qoraysa, saddexdan tanwiin laba godaala ku qor, saddexdan tanwiin laba hoos dhiga ku qor, saddexdan tanwiin laba kordhiga ku qor. Xarafka alifta ka horeeya kan lagu qoray waayo, kadibna akhri. Tadriibka qaybta labaad intaas ayuu noqonaya. Tadriibka qaybta saddexaad wuxuu noqonaya qayb aynu ku khatimi jirnay darsi kasta, waynu dhihi jirnay uktub maa yumla calayka, qor waxa lagu yeedhinayo bidariiqatan cashwaa'iya, qaab isku dhex daadsan baa lagu yeedhinayaayo kalimaadkii aynu qaadanay kolba tii la doonaa lagu soo qabanaya, adiguna waad ku tiqtiqsanaysaa, waa dad casharka si fiican u fahanteeyey. Qaybta labaad waxaa lagu yeedhinaya bidariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagu yeedhinayaayo kalimaadkii aynu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa si tartiiba lagugu yeedhinaya, adiguna sida raggeygaad u qoraysaa, waa dad casharka si fiican u fahantay. Haddii galna casharka ayaad ku celcelinaysaa. Haddaad weydi baynu nidhi qof sidan kuu kaalmeeya, insha Allahu tacala labada qaybood hore ayaad ku kaaftoomi doontaa, waana ay ku anfici doonaan. Waxaan rajaynaya darsigana ka wada faaidaysateen, gaarsiiya cid kastoo sideedii waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.